Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acmaal gaarah jirta uu bishan inoo sii tilmaamay. Waa kuwa ugu culusee trainingka lagu qaato, traininada ugu culus. Kow dee isagu waa Ramadaan, waa wada garanna, iyada in la soomayo waa garanna. Waxyaabaha ugu culusee bishan la qabto waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu Malakul Jibriil Qur-aanka la daraasayn jiray. Malakul Jibriil baa u yimaada Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka Alle, Ilaahay hadalkiisa. Idan bisha tani bay culammadu yidhahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadaburo Ilaahay kitaabkiisoo fahmo Ilaahay muxuu nolosha ka rabaa inaan sameeyo. Waa aakhir wathiiqa samada ka soo degta oo bini aadam lagu saxayo, aakhir hidaaya, absolute value bini aadamka loogu talagalay noloshiisa oo dhan inuu ku balaangaraysto. Ka waran madaxweynaha waddankan ama ra-iisul wasaaradda waddanku hadday waraaq ku soo dirto, maalin walba aad akhrida laakiin weliga aanad fahmin, maxaa lagu odhanayaa? Qoftee yara khabal wax u dhiman yihiin baad u ekaanaysaa. Waraaq adiga dantaada ka hadlaysa oo kuu soo degtay oo aad gacanta ku haysato oo weligaa aad akhriyaysuuna aad.